Puntland guul, Puntland guul, Puntland guul, Soomaaliya guul, Soomaaliya guul.
Allahu akbar, Allahu akbar, Puntland guul, Puntland guul.
Waxaa barbarkayga taagan ciidamada soo majeystayaasha difaaca Puntland ee ku howlan soo afjaridda kooxaha nabaddiidka argagixisada Daacish ku dhumaanaysanaya buuraha Calmiskeed. Maantana waxay gaareen mid ka mid a guulaha ugu waaweyn ciidamada ku midaysan howlgalka Hilaac ee la dagaalanka argagixisada Daacish. Waxay gacanta ku dhigeen taliska ugu weynaa ee kooxahan ay kaga dhumaalaysanayeen deegaanka Tuurmasaale. Halkan iga dambaysa oo ah.
Puntland waxay kasii gudbaysaa waayihii foosha xumaa ee argagixisada Daacish ay dhibaateynayeen bulshadeeda. Waxaygu waa itus oo itaabsi. Ciidankaasi buuraha maraya ee khatarta naftoodu ay ku jirto mar walba ee u bareeraya miinooyinka iyo khatarta Daacish waa ciidankii Puntland. Hadda waa maamul goboleed waayo. Ma og tihiin Daacish dadka la dagaalama dalalka horuu maray dhibaatada ay kala kulmaan? Laakiin Puntland si sahlan ayay uga gudbaysaa xayndaabka argagixisada. Mar kastana waxa ay Puntland ku howlan tahay guulo muuqda. Saacadihii ugu dambeeyey iyo guulihii Daacish laga gaaray, qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbinayaa. Warxumo tashiilkii, beentii, barabagandadii laga faafinayay ciidanka geesiyada Puntland waa ay sii dhammaanayaan, waana hubaa inaan ka adkaan doono kuwa beenta iyo barabagandada bulshada usoo gudbiya ee ka been abuura ciidanka awoodda leh ee Puntland. Barnaamijkana waxaan rabaa inaan ku iftiimiyo murugada la soo gudboonaatay cadowgii Puntland kadib guulaha isdabajoogga ah ee saacad walba ay ciidamada Puntland ka keenayaan dagaalkii Daacish. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Maamulka iyo shacabka kulamadii ugu dambeeyey ciribtirka dhammaystirka argagixisada ayaan sidoo kale idiin sidaa. Shacabkii iyo maamulkii Puntland go-aano waaweyn oo macquula oo guulo ah oo farxad leh ayay gaareen. Barnaamijka ayaana kuugu soo gudbi doonaa intuu barnaamijku socdo. Macluumaadyada ugu dambeeya dagaalkaasi Daacish ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Fadlan muuqaalka like inoo saar. Like-tu meel fog ayayna gaarsiisaa, ha naga baqiilin si aan uga hortagno warxumo tashiilka beenta iyo barabagandada laga faafinayo ciidamada geesiyada Puntland. Adigu waxaad nagu caawin kartaa keliya videoga inaad like noo saarto, insha Allah. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Taariikhdu waa 25 bisha aynu ku jirna ee koowaad 2025. Haddaba dagaalka argagixisada waa waajib in laga qayb galo, naf iyo maal, duco intaba waa waajib saaran qof kasta oo Soomaali ah. Cadowga Daacish 98% waa ajnabi. Maantana qof ajnabi ah inuu walaalka, walaasha, adeerka, abtiga, ina adeerta, ina adeerka uu hortaada ku dilo, damiir iyo dadnimo kuuma aha, islaamnimona kuuma aha. Waxaa lala dagaalayo waa cadow bili aadanimo, iska daa cadow diineede, waa qof aan ogolayn inaad noolaato. Qof kasta marka waajib baa ka saaran arrintan inuu uga qayb galo fikir kasta. Laga yaabee siyaasad ahaan inaad isku dhacsan tihiin ama aad saluugsan tahay Siciid Cabdulaahi Deni, laakiin Daacish dagaalka lagula jiro iyo siyaasadda ha ku kala saarnaato. Siciid Dani yaa nacebahay, ciidanka Puntland ee khatartaasi naftooda ay u geliyeen shacabka ayaan kasoo horjeesanayaa. Waa laangaabnimo, waa dhibaato, waana foolxumo, waxayna muujinaysaa inaadan ahayn qof insaana, iska daa si kale oon hadalkaaga u dhigeen. Marka qofka maanta siyaasadaynaya dagaalka Daacish waa qof liita oo laangaaba oo aan faa'iido lahayn. Intaa kadib, cadow badan bay leedahay Puntland, 100 jeer aan ku celiyey. Aniguse waxaan diyaar u ahay cadow kasta oo reer Puntland ah inaan buudka kula tunto. Micnahaygu dadkaasi xaq bay ku taagan yihiin, anigana qof kastoo xaq ku taagan ayaan garab taaganahay. Ma og tahay Daacish way ka dhibaato badan tahay Shabaab, way ka culays badan tahay Shabaab? Maxaa yeelay Daacish waa koox argagixiso caalamiya wa. Xitaa goobta hadda lagula dagaalayo waxa ay ka samaysteen fariisimooyin waaweyn, wadooyin oo qaarkood ciidamada Puntland markay arkeen ay la yaabeen. Waa meel ay ku ilmo dhaleen, waa meel ay muddo ku noolaayeen, waana meel ay doonayaan inay sii xajistaan, laakiin lagama ogolaan doono, waana laga adkaan doonaa. Marka waxaan rabaa Mar labaad iyo mar saddexaad, dagaalka Daacish iyo siyaasadda kala fogeeya. Waa ka adagnahay qof kasta oo maanta dagaalkaasi ka dhigaya dagaal siyaasadeed, waana ka adkaan doonaa kuwa lacagta ku soo qaatay in ay iska hor keenaan shacabka iyo ciidamada geesiyada ah ee dagaalamaya. Askariga Puntland qabiil ma laha. Qofka maanta askariga Puntland qabiil ku sheegayana waa qof aan aqliga ka garaadsan, waana qof runtii aan leeyahay caafimaadka Allaha u soo celiyo. Intaa kadib, ciidamada Puntland waxa ay kusii siqayaan goobihii ugu dambeeyey. Waxaan maraynaa waa gebagebo dagaalka Daacish ay Puntland kula jirto, waa gebagebo, meeshii ugu adkayd waaye, imtixaankii ugu dambeeye waaye. Ciidamada iyo saraakiishana waxay niyadoodu ay 100% cabiraysaa oo ay ku rajo weyihiin in maalin uun ay bannaanka la imaan doonaan guusha Puntland ay argagixisada ay ka gaadhay, waana hubaa in laga adkaan doono. Saacadihii ugu dambeeyey horey ayaan halkan uga baahiyey fariisimihii, farismagaalihii, istaraatiijiyadii ugu weyneyd in gacanta looga dhigay. Mar labaad horey ayaan u baahiyey xarun kayd u ahayd oo ay Daacish mar kastaba ka soo duuli jireen in ciidamadu ay gacanta ku dhigeen. Waxaan idiin sidaa marka in ciidamadu hadda ay gudaha u geli doonaan saacadaha maalmaha nagu soo aadan goobtii ugu dambeysay ee Daacish, halkaas oo lagala kulmi karo culays weyn ciidanka Puntland, laakiin ay diyaar u yihiin culayskaasi in ay qaadaan oo ay dhabarka saartaan. Halka ay marayaan waa buuro, kama hadlayo dhul caadiya, waa buuro ay adag tahay inaad ku socdaasho. Haraadka, baahida qofku uu dareemayo intuu marayo buurahaasi, wallaahi sooma koobi karayo. Laakiin askariga Puntland waxa uu qaatay go'aan ah inuusan dib u soo noqon isaga oo aan soo hoyn guul sumcad iyo sharaf u ah dadkiisa, calankiisa, deegaankiisa. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan u diyaar garoobaynaa waa gebagabada ugu dambaysa weeyaan. Farxadda ciidanka Puntland iyo fariimaha ay dirayaanna barnaamijyadayda waxay diyaar u yihiin in aan mar kastaba usoo gudbiyo bulshada ciidanka Puntland oo niyada ay ka muuqato oo taagan buurihii halista badnaa.
Puntland guul, Puntland guul, Puntland guul, Soomaaliya guul, Soomaaliya guul.
Allahu akbar, Allahu akbar! Puntland guul, Puntland guul!
Waxaa barbarkayga taagan ciidamada soo majeystayaasha difaaca Puntland ee ku howlan soo afjaridda kooxaha nabaddiidka argagixisada Daacish ku dhumaanaysanaya buuraha Calmiskeed. Maantana waxay gaareen mid ka mid a guulaha ugu waaweyn ciidamada ku midaysan howlgalka Hilaac ee la dagaalanka argagixisada Daacish. Waxay gacanta ku dhigeen taliska ugu weynaa ee kooxahan ay kaga dhumaalaysanayeen deegaanka Tuurmasaale. Halkan iga dambaysa oo ah
Waa gebagebo, waa gunaanadkii argagixisada waay. Daacish dambe dhibaato badan kuma sii hayn doonaan shacabweynaha reer Puntland. Waxaan rabaa marka inaan halkan ummadda reer Puntland aan idhaahdo waa la guulaystay, gebagabadii ugu dambeysaa la marayaa, dhammaystirkii ugu dambeeyaa la marayaa. Wiilasha karfantooday madaxa ku sitaan, markastay diyaar u yihiin dhaawac iyo dhimasho. Waxaad ogaataan argagixisadu waa dagaal fulaynimo ah oo in ay miino meel ku aasaan, in bambo ay soo tuuraan, awood aan lahayn, awood aan taas ahayn oo ay leeyihiin ma jiro. Waana la soo gabagabay doonaa. Kuwa warxumatashiilka wada, haddii war beena ay kuu sheegaan, fadlan la soo xiriir channelkan Aftahan Production. Halkan ayaan runta kaaga soo gudbinaya, halkan ayaan kugu tusayaa guusha iyo quruxda ay leedahay. Adigoodan Cabdulaahi Balwaan daawan ha niyad jabin. Kuwa marka lacagta ka qaadanaya xafiisyada madaxtooyada ee maanta lacagta lagu siinayo Puntland kala goynteeda, isku dirmada bulshadana, waxaan leeyahay waa laydinka adag yahay, waana laydinka adkaan doonaa. Fadlan garab istaag barnaamijka, videoga like saar. Waxaana idiin leeyahay oo jadwalkayga maantana aan kugu soo gudbi doonaa dagaalkaasi iyo faahfaahinadiisa, gebagabada ugu dambaysa, marxaladda dagaalka intaba barnaamijyadeeda aad ayaan ugu soo kordhi doonaa, si ay bulshada reer Puntland oo dagaal jihaada ku jira oo xaq ah oo weliba ay ku ciribtirayaan cadowga ummadda, ma aha cadowga Islaamka keliya, waa cadowga qof kasta oo nool. Marka waxaan leeyahay, si aan uga adkaano kuwa warxumatashiilka iyo beenta wada, muuqaalkan markuu kusoo gaaro like saar. Beentoodan xallinaynaa.
Oon ka hortegaynaa. Videoga like saar insha Allah. Jadwalkayga maanta barnaamijyo kale oo xiise leh ayaa fooda idinku soo haya 25-ka bisha koowaad. Fadlan muuqaalada barnaamijyadeedu waa istaba joog. Channelkan Aftahan Production ayaadna ka daawan karaysaa ee noqo qofka koowaad ee daawada muuqaalka. Fadlan sidoo kale ha iloobin video kasta ama muuqaal walba oo YouTube-kan lasoo dhigo inaad like saarto. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaar oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.